Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax li sadrii wayasir li amrii waxlul cuqdatu lisaanii yafqahu qawli. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa iska leh, ayadoo ah dhammaan rag iyo dumar, gudo iyo dibad, meel kastaba ha joogeene, dadka warbaahiya iyo waxgaradka iyo culimaaudiinka iyo dhaqanka siyaabaha wanaagsan u hadlaaya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqaynaya say u xoroobi lahaayeen, say magac u yeelan lahaayeen, sidii loo ilaalin lahaa jiritaanka, sidii loo dhowri lahaa sharafta iyo milgaha ummaddu ay leedahay. Miiddoodii ka soo aroortay iyo anoo bari taaraayana mar walbaba aan iniin soo gudbiyo gulufka colaadeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka wada mid yihiin. Ilaahay uu solonsiiyey awooddooda, tabartooda, kulli Soomaaliya inay wada arkeen, hadday reer NFD tahay, hadday Soomaali Galbeed tahay, hadday reer Jabuuti tahay, hadday reer Waqooyi tahay, hadday Koonfur tahay, iyo gudo iyo dibad meel kastoy ku nool yihiin ay ka siman yihiin. War annagoo isku duuban aanu iska saarno cadowga magaceenna baabi'inaya ee diirkeenna leh, sinjigeenna leh, hase yeeshee shisheeyaha khayraadkeenna doonaya inaan la soo bixin iyo inaan isbaabi'inno dalkeenna lala wareego iyo inuu annaga naga dhigto qawsaaro, dhuuni raacyo uu ku shaqaysto. Waa Imaaraadka iyo wixii la mid ah oo gandoobka ku jira. Kasbadaas ay wada kaseen weeye waxa mar walbaba Maandeeq koorba ku xidhan ay soo fulisaa, ay sheegtaa, iyadoo sii baritaaraysa. Walaalayaalow, nebigeenna waxa uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: ama wax khayr la sheeg ama aamus. Ilaahay markuu shacbi shacbi naga dhigay, qabiil qabiil naga dhigay, waxa uu ku gebagabeeyey murtidii nuxurkeedii: inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Midka qiimaha ila lihi waa midka cabsidaydu ay ku dheehan tahay. Waana meesha annagu aan ka nidhi qabiil qabiil wax dhaama ma jiraan, waayo naf walbaba waxay kasbato ayay leedahay, ee ummad dhan, qabiil dhan layskuma qaadi karo. Shiikhii baa ku jira, waxgaradkii baa ku jira, dhaqankii wanaagsanaabaa ku jira. Gulufkan colaadeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhex yaallaa. Horay baana u nidhi oo Maandeeq koor baa ku xidhan ay u caddaysay in ummadda Soomaaliyeed ay isdhex geli karaan, ay isla cuni karaan, ay isguursanayaan, ay beeraha isla waxaysanayaan, ay xoolaha isla daaqsanayaan, ay ceelasha isla shubanayaan. Waa ummad meel walbaba Ilaahay ka xariiriyey. Isla markaasna ciidamadeenna qalabka sida oo Odowaa madaxda uu u yahay, fikradda uu ku shaqaynayo Aragtida uu ku shaqaynayo iyo sida loo soo tababaray, dhaartii Ilaahay uu dalka u dhaartayna uu cuskanayo oo uu raacayo, ciidamadu fikradda ay wataan ayaa ah sax, marba meesha cadowgu joogo inay aadaan. Yuuska, qaylada, hayayda hadda ka baxaysa Al-Shabaabna waxay arkeen ummaddii, rag iyo dumar, shacabkii Soomaaliyeed inay ka gubteen, inay u adkaysan waayeen, in balaayo lagu soo tuuray ay yihiin ayay fahmeen. Mar haddii shacbigu kacana, sheeko waa dhammaatay. Maantana ciidamadii qalabka siday ee Ilaahay cimrigiisa ha raajiye uu tallaalay, uu unkay, uu wanaajiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre u kala galaa bixinayeen intaas. Waxa weeye Ilaahay maahane ciday maanta u baahan yihiin ma jiraan haddii shacbigii oo dhan ay wada kaceen. Soomaali ayaa lagu dhergayaa baan nidhi. Reer hebel baa baxay, halkaasoo aaday. Reer hebel baa baxay, halkaasoo aaday. Reer hebel baa baxay, halkaasuu aaday. Soomaali baa baxday waa inaad tidhaahdaan, waayo ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay arrintaanu u taallaa, qolo keliya uma ay taallo. Waanu sheegnay, iftiinka waxaa dilaaciyey Soomaali Galbeed. Waxaa la arkay ciidamadii Liyu Booliska ahaa iyo shacabkii oo isdaba roorayo, gabdhihii caanihii iyo biyihii iyo wax kasta iyo luqmadii ay ka daba wadaan ciidamada. Markaa ayay ka shidaal qaateen gobollada dhexe, ay ka istaageen gobollada dhexe. Isla markaasna danta guud inay lagaba maarmaan aysan ahayn ee meel looga soo wada jeesto. Waa annagii nidhi waxaad u cataabi ka dhaan Soomaali Galbeed oo idinkala qaybgelaysa. Reer Jabuuti waad u qaylin kartaan, NFD waad u qaylin kardhaan, ciidamada waqooyi jooga SNM gudaheeda ee Soomaaliyeed wargarabna siiya waad dhihi kartaan. Caanaha suusuca ah, caanaha dhanaanka ah oo qalbiga ku jira iyo kala geynta ummadda Soomaaliyeed carabkiina ka dheereeya. Ummaddaanu waa ummad walaalo ah, waa ummad isku mid ah. Waa inaan iska saaraa cadowga ummadda Soomaaliyeed baabi'inaya si aan dhulkeenna u wada ilaalsanno. Waxaa weeye oo aan ku soo aruurinayaa, wixii loo kaco, wixii loo istaago, wixii wax laga qabanayo, si wada jir ah waa inaad ummadda ula hadashaan, ayada oo aan la kala soocsoocin, ayada oo aan la kala reebreebin. Qiimayn baa loo baahan yahay, dadku inuu isqiimeeyo Soomaaliyeed. Waxa weeye xaqiiqda ninkii wax garanayaahi waa ila fahmayaa, waa ila dhuuxayaa. Si dhaqso ah oo aan dheerayn ayaa Al-Shabaab markaan ay u soo xaroonayaan. Annagana waa u sheegnay, war ciidamada isu dhiiba, war macawisle isu dhiiba. Maanta meel aad ku gabbanaysaan ma jirto. Waxaan u sheegayaa taas markaan halkaa dhigo, Axmed Madoobe waa anigii idhi laantii aad ku fadhiday faas baa lagu goynayaaye ka baxa.
Xasan Shiikhna xil kale ii raadi walaalow dheh, waayo 33da qabiil ee Soomaaliyeed ee halkaa jooga ee xaqdarrada iyo nadaabdarrada Tigree aad ka keentay iyo Kenya dalkayaga iyo dadkayaga iyo duunyadayada lagu baabi'inayey 13 sanaad joogtaaye, kuma nabci, walaalkay baa tahay, laakiin xaqdarraad ku socotaa. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxaad tidhaahdaa boos ha la isiiyo kana leexo, xataa doorashada kama qaybgeli kartid, waa qalad. Maxaad dooranaysaa? Meeqa madaxweynea kaa tegey? Adigu mageed dadka ka baxaa tahay? Annaga cadaaladaan rabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waa ninku hadduu Soomaali yahay waa dhammaatay, gabadhu hadday Soomaali tahay way dhammaatay. Sheekooyinka cudurrada leh ee fikradda xun ee ka dheer Ilaahay sida uu yidhi ma oggolin, ma raacsanin, ma yeelayno. Waayo waa in ficilka iyo qowlka aan isticmaalaynaa camal wanaagsan Ilaahay ay la hor tagtaa. Marka cadaaladdu cayaar maaha. Rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaciye. Dhulka yagana lama kala qaybinayo. Saan iniin sheegay, waa imaqlayaa Lafta Gareen. Waxaan ini leeyahay lixdiinnii gobol dib u soo ceshada, isla markaasna kuwa lasoo dirdiraayo ee Koonfur Galbeed u soo mijaxaydanaya ayagoo xukun iyo qurun iyo bakti aan waxba garan, aan waxba fahmin, in dalkoodii kacay, in dalkoodii magac yeeshay, in meel walbaba ay ka dhismeen. Istaageeraa inidhi Koonfur Galbeed mid ha noqoto, yaan la isku kindirdirin. Dhibaatooyinkaad soo marteen waad ogeydeen oo dhan walba ahaa. Hadalkayga waxaan ku gebagabeeyey, Odawaa Ilaahay idankiis way isu kaa soo dhiibayaan. Haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, haddaan kuu sheegayaa, ma ahane adiga laftigaaga wax waad ogsoon tihiin. Kulli dadka shacabka Soomaaliyeed maanta waa ogsoon yihiin meelay isku qariyaan Al-Shabaab ma laha. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo Macawisley oo isla wada kacay, kuwaas ayaa u sababa. Waayo waxa waaye i arkaay, i arkaay, iqariyay, iqariyay ayaa ku jirta. Nin weyn baa la yidhi iyo umuliso siday wax u og yihiin waxba uma sheegaan. Waxa weeye inta kale maskaxda ka dhammaysta. Marnaba qabiilkaa ma kicin, qabiilkaa ma kicin, qabiilkaa ma kicin, qabiilkaa ma kicin, jooja, maba rababa. Warkii waxa uu ku kooban yahay midnimo adag xoog leh aan ku wada soconno. Soomaalinimo ayaan ku dhergaynaa, iyadaa dibiya iska dhaafa waxaan daciifka ah. Nin kasta oo madaxweyne noqonaya waa inuu nin fiican noqdaa baan nidhi. War kale meesha ma yaallo. Waa reer hebel, waa reer hebel, waa doqonnimo. Joojiya waxyaabo badan oo ilbaxnimada, garashada, dareenka, xisaabtanka, bini'aadminimada iyo dowladnimada waxa ay tahay. Rag iyo dumar baa idinkaga sheekayn doona ee ku taxan Maandeeq Koor baa ku xiran. Noo ilaaliya magacan Soomaaliyeed dhan walbaba. Guulaysta, Ilaahay haynala jiro. Markaan annagu istaakulayno, markaan annagu isgargaarno, markaan annagu dadaalno, markaan annagu si fiican wax u fakerno ayaa Ilaahayna wax nala qabanayaa.
In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Aniga ummad ma bedelo, inay isbeddesho maahane. Ilaahay baa yidhi waa inaan sidaa isu beddelaa, isku xidhannaa kulligeen, cadowna kala qaybin karana ma laha. Soomaaliya waa Soomaaliya, waa dhammaatay. Buugag baa lagu qoray ee cadowgaa maalinta yaa soo gal yidhi Ingiriiska. Muxuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan Ingiriiska ugu yidhi? See aniga iga qaadanaysaa, gibir iiga qaadaysaa, adiga yaa dalka ku keenay buu yidhi. Maxaad adigu u timid? Wataa yaa sheegay, yaa caddeeyey, yaa u nuuriyey, yaa u iftiimiyey? Waayo diinta Islaamka ayuu gartay macnaha ay tahay. Dalkan dadka waxa jira oo dhan Ilaahay baa iska leh. Ilaahayna ninkuu nuurka caqliga ka geliyo ayaan gamba laga qaadayn, gororo laga qaadaynin. Soomaaliyay, kaca, dhan walbaba Ilaahay waa idinka dhisaye, isku xirma oo midooba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.